Hanti wadaaggu inooho keenay hanad siyaad oo waa habka noo tilmaamaya horu kac dheer, cadaaladan la hagran shaaqa loo hanuunsan yahay, sinaansho midnimo anaha ka sarreeya jirin. Hanti wadaaggu inooho keenay hanad siyaad, ma aha inaan hoos tagnoho heella-aantuna, waa inaan hollinayo hilin toosan wada marnaa, hawlu dhaqaaqna hareeraha isla qabanaa, xaqanaan la hor joogsan Soomaaliyay hal tahay, hagaagna u fulo hogaanshu siduuna yiri. Hanti wadaaggu inooho keenay hanad siyaad oo waa hirnoo laacay iyo hawd caleema badan, waa geed harweyn oo kaliil hogaa la harsadaa, oo waa daruur horto meelo moosa laga hirqaday, waa geel horweyn oo haruubgaalkii loo sidaa, oo waa halab caanaheed iyo gusoo hormaray, waa gaajo iyo cudur halkay nagaga hari lahayd, halkuu waddankeennu cilmihoodona heli lahaa, annagoo isla hayna oo hagaariyeeyan jirin, oo waa habkaan dooranayo oo wow hanuunsanahay, adna halyeygiiyo weliga hoggaankahay. Hadalka waa sii wadahaya ee iga hantiya, waxaanu nahay dawlad hodoonan la heli karayn, siyaad hoggaaminayo weligii hanoo haye, isku hidiyo dhaqano diintoodu ay hal tahay, hanti wadaagoo hanuunsan oo aan kala harayn, hayaanoo geedi ah oo hawsha wada qabsada, heeganow calankooda haysta nina hollin karin, naftooda u huraya waddankooda horu kaciis, hubka u wada qaadan halaadaadna u oggolayn, hagoogane gumaystow hadal baan ku odhanayaa, hudhudka iyo beenta hadalkan rasmiga ahayn, oo waa halkuma taal hortaa jireeba nagama helin, ee hiryuu kula teginin oo hogay ku damayn, war hoy waa ka horjeednaya haysaligin.